الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، maanta degmada Sheekh waxaa ka soconaysa hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, hawshaasoo ah hawshii nadaafadda magaalada. Guddoomiyaha cusub iyo golaha deegaanka ee degmada Shiikh ee cusub ee la doortay waxay magaalada soo geliyeen. Anigu horta maanta waxaan ku hadlayaa magaca odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Sheekh. Intaa markaan ka gudbo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka waxay ku soo bandhigeen magaalada oo ay geliyeen dhiig cusub iyo karti iyo waxqabad hor leh. Waa karti iyo waxqabad la taaban karo. Caqliga saliimkaa iyo qofka maskaxda fayow qabaa waa wuxuu yacniga ku taageeri karo 100 jeer, 1000 jeer, 2000 oo jeer uu ku hambalyeyn karo golaha deegaankee cusub iyo hoggaankoodaba. Waxa weeye, haddaannu reer Shiikh nahay, haddaannu aqoon-yahankii nahay, haddaannu odayaashii nahay, in badan waxaannu filaynay waxqabad dhaba oo la taaban karo in degmada Shiikh laga qabto. Maanta way noo muuqataa. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxa ninka wax yar ku taraa wax ka badanna ku tari karaa. Ka wax yar ku tara ayaa waxa weyn ku tari karaa. Waxa weeye, maanta iyagoo aan bil gaadhin waxqabad muuqda ayay qabteen. Taas waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo golaha deegaanka ee cusub ee loo doortay magaalada iyo hoggaankiisaba. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo aad iyo aad iyo aad badan u dirayaa dadweynaha degmada Sheekh oo hiil iyo hoo iyo isbarbartaagba isla barbartaagay golahoodaa cusub ee la doortay, gaar ahaan dhallinyarada mutadawiciinta hareerahayga taagan, oo hadday urur ka noqoto iyo hadday ururo kale oo magaalada ka dhisan oo maanta shaqaynayey oo waxqabadkoodu muuqdo ay yihiinba. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynaya, haddaynu degmada Shiikh nahay, maaha sagaalka xubnood ee laynoo doortay inaynu wax walba ku eegno. Haddaynaan isbarbar taagin oo aynaan iyo hiil iyo hoo iyo waxqabadba isla barbar taagin, dhallinyaro, waayeel, dumar, rag, nooc kasta oo calaa aqal aynu ka dayno dhibta, haddaynu xitaa dhibta ka dayno, waxqabad muuqda ayay ina taabsiinayaan. Waxaan leeyahay horu socda. Aad baannu idiin mahadinaynaa, waannu idinku hambalyaynaynaa, waannu idin barbar taagannahay, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.